Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkan caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska, kusoo dhowaada, wakhtiguna ha idiin wacnaado. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu soo qaadanno bakteeriyada ama noolaha ilma qabatinka ah ee halista aadka u badan ku haya adduunka. Bakteeriyadan waxaa lagu tilmaamaa aynu maanta soo qaadanayno, isla markaana loo tixgeliyaa inay tahay bakteeriyada ugu halisaysan ee dhibaatooyinka ugu faraha badan ku sababtay ibni aadanka. Haddaba sababta ay arrintaa u noqotay ayaynu doonaynaa inaynu isku sheegno. Waxaynu kaloo doonaynaa qaabka dabeeciga ah ee runtii aad bakteeriyadan intaanay kugu dhicin aada uga hortegi kartana inaynu isxasuusino. Waxaa kaloo iyadana aynu xusi doonaa xilliyada dawadeeda, qaabka loo daweeyo ee marka qofka ay asiibto ugu habboon ee qofku uga takhallusi karo. Bakteeriyadan oo ku badan adduunka, weliba waddanka leahaa United States of America aada ugu badan iyo Africa intaba, ayaa waxa weeyaan bakteriyada sababta waxay Soomaalidu u taqaano gastriga, ama se afka qalaad lagu yidhaahdo gastritis. Waxaa kale oo ay sababtaa ulcerka ama boogta ku dhacda caloosha, peptic acidka, peptic ulcerka ayay sababtaa, taasoo inta badan ibni aadamku uu la dhibanaado arrintaas. 80% dadka adduunka ku dul noolay bakteriyadana way asiibtaa. Caloosha inta badan gaska ay leedahay ayay dhex gashaa. Qofku markuu dawada gastriga qaato, muddo markuu qaato uu joojiyo, bakteriyadu halkaasay ku noolaato, haddana way soo kici tintaa. Waa highlighting resistant bacteria la yidhaahdaa. Waa bakteriyada dawooyinka la isticmaalo. Bakteriyada marka dawada la isticmaalo qaarna way dishaa, qaarna bakteriyada waxay la samaysaa waxa la yidhaha resistant. Macnaheedu waxa weeyaan way la qabatintaa ama bakteriyadii bay la saaxiibtaa oo ay iska difaacdaa. Bakteriyadan waa bakteriyada dawada la saaxiibta ee la qabatinta ee aanay dawadu dilin. Ta ugu halisaysan ee ugu dhibta badan waa bakteriyadan H. pylori. Haddaba xalka aynu u nimaadno, dadka la nool xanuunka gastriga ee bakteriyadana asiibto ama midhicirada iyo inta uurku jirta nabarra ay kaga samaysaa, marka koowaad dawada uu dhakhtarkuu soo qaato waa inay dhammaystirtaan, aanay joojinna ilaa dawadu wakhti bay u baahan tahay dheere, ilaa inta dawada la dilaayo ama ay dhimanayso. Qaabka looga taxadari karaa waxa weeyaan qofku inuu marka hore gaska caloosha u ilaashado, oo waxyaabaha gaska caloosha ka jara waxaa ka mid ah inuu qofku inta badan waxyaaba acidity fara badan uu isticmaalo. Waxaa kale oo u baahan tahay inaad caanaha cabto, geedka la yidhaahdo borogoolaha ee inoo saaran fideogeennan ee maalin hore aynu ka hadlayno, qofku uu isticmaalo si uu uga taxadaro bakteriyada. Waxaanu ka cudur daaranaynaa inaynaan hal clip ama hal video aynaan ku cover garayn karin dhibaatada baaxadda weyn ee ku sababta bakteriyadan ibni aadanka, laakiin waxaa su-aale qabtaan ama dadka la nool xanuunkan aynu tilmaamnay ee intii weliba Soomaalida u badan, waxyaabaha inta badan ka reeban aynu soo tilmaamnay, way nala soo xidhiidhi karaan kanaalkeennan. Haddaba qofka hadday ku dhacdo bakteriyadani ama ay haleesho, waxaa qurux badan waxyaabaha dhakhtarku ka reebay oo dhan ee boogta ay ku samaysay dhibaya ama waxyeelaynaya, sida waxyaabaha inta badan acidity-ga leh ee acid leh, inuu ka fogaado. Subscribe ku suubiya kanaalkeena.